Kulan wacan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyadaan ugu tala galnay munaasabadda 18-ka Mey, maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Barnaamijkan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa taabagalkii dimuqraadiyadda Somaliland iyo weliba taariikhdii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Dhaqanka ummadeennu hor iyo dambaysaba waxa uu ku xidhnaa nidaam wax isku ogolaan, isku tanaasul iyo wax wada lahaan ku salaysan. Xitaa xilliyadii dowladnimada iyo gumaysiga ka horreysay ayaa waxaa jiray habab lagu sugo laguna dhaqo amniga iyo wada noloshaha ummadda, taasi oo ahayd garta geedka hoostiisa oo ku dhisnayd isdhegaysi, garawshiyo iyo isu garaabid. Waxaana ay tani dariiq fiican u sii noqotay hannaanka dimuqraadiyadeed ee maanta ay Somaliland ku dhaqanto.
Somaliland haddaynu dib u eegno, boqolaal sannadood hore haddaan dib u eegno, waxaynu nahay dad markooda horeba u samaysan qaab dimuqraadiyadeed oo ilmuhu markuu qaan gaadho uu u leeyahay reerka xor u yahay inuu wuxuu doonayana doorto, nolosha siduu doonayana uu wax ka sheego.
Horta dimuqraadiyaddu waxay ku jirtaa dhaqanka Soomaalida, ma garatay? Dhaqanka Soomaalidu had iyo jeeraale wuu ka soo hor jeedaa kelitashi. Markaa marnaba kamay hor iman, wax dhaqankoogii la mida ayuunbay u arkayeen.
Dimuqraati baynu ahayn oo reerku intuu isu baxo odayaasha halkeer tegi jirayoo qof waliba wuu hadlayaayoo dabeedna wixii baa laysu ururin jiray. Dimuqrasigu waa qof kasta oo qaangaara, rag iyo dumar, cod buu leeyahay.
Haddaynu dib u milicsano taariikhda, kadib markii qaybsigii Afrikii uu sanadkii 1884-kii uu ka dhacay waddanka Jarmalka ee dalalka Yurub ay ku qaybsadeen qaaradda Afrika, ayaa waxaa dhulka Somaliland qayb u heshay boqortooyadii weynada ee Ingiriiska. Haddaba dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida ayaa waxaa dalka Somaliland ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xornimo raadisa. Dhaqdhaqaaqyadaasi xornimo raadiska ah ayaa waxaa garwadeen u ahaa xisbiyadii siyaasadda iyo ururo siyaasadeed la aasaasay oo ku salaysnaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo qaabka doorashada xorta ah ee hal cod iyo hal qof. Inkasta oo nidaamkani dalkeena uu ku cusbaa, islamarkaasina dhulka ay haysatay boqortooyada Ingiriisku, haddana si tartiib tartiiba ayaa hanaankaasu uu u hirgalay.
Haddaba xornimadii ka hor imise xisbi ayaa dalka ka hirgalay? Goormo ayayse si rasmiya u furmeen?
Horta xisbiyada Somaliland intii xornimada ka hor waxay ahaayeen afar. Waxaa ugu horreeyey horta xisbiga la yidhaha SNL, oo magaciisii horena ahaan jiray SNS, oo khayri ku bilaabmay markii hore, markii dambena xisbi isku beddelay. Xisbigaasi oo ka bilaabmay Burco marka hore ka soo bilaabmay, markii dambena gobollada ku fiday. Xisbigaasi horta ugu horreeyey oo isagu 1943, 1943-kii ayuu bilaabmay, wuxuuna lahana qaaday dhaqdhaqaaqii gobonnimadoonka ee Afrika ka bilaabmay ee isticmaarka lagaga hor imanayay. Dabeetana kaa soo jira oo socda oo dee markaa dhaqdhaqaaqii nationalismnimada ama wadaninimada uu yaro xoogoobay 1955-kii markay ah ayaa la abaabulay dad odayaal ah ama mutacalimiin ah oo Ingiriiska loo diro. Marka afar nin baa la diray, way soo noqdeen. Soo noqoshadii ay soo noqdeen ayaa markii dambe ay yidhaahdeen ama aynu samayno markaa xisbi kale oo la yidhaha National United Front. Xisbigii labaadna saasuu ku abuurmay, waa UFT. Markii ay halkaa marayso ayuu xisbi la yidhaha USB na abuurmay 1959-kii. Xisbi kale oo koonfurta ka yimid oo SYL ah oo koonfurta ka yimid oo isaguna halkan ka shaqayn jiray, laakiinse aan lahayn dad badan oo raacsan aan lahayn, oo xisbiga SYL xagga Soomaaliya ee Talyaaniga xukumayey ayuu xoog ku lahaa.
17-kii Februari 1960-kii doorashadii u horreysay ee lagu doortay 33-kii kursi oo baarlamaanka Somaliland ee xilligaasi ku koobnaa ayaa dalka ka qabsoomay. Qaab nuucee ah bay u dhacday doorashadaasi? Imise xisbi ayaase ka qayb galay?
Afartii xisbiba markaa doorashadii 60-kii way ka qayb galeen, laakiinse waxay doorashadu ahayd habkii Ingiriisku uu wax u doorto, tanaynu imika u dooranna ma ahayn, maadaama 33 qof la dooranayo.
Ya 33 degmo doorashaa waddanka loo qaybinaya. Dabeeto degmo doorasho kasta goonideeday u gelaysaa, kii bataa helaya ee degmo doorashadaasaa lagu kala badinayay. Ya laakiinse waxaa jirtay, halka aan kuu sheego, waxaa jirtay dumarku may codaynay. Ya kowdhe, raggoo keliya ayaa codaynayay, dumarka looma oggolayn inay codeeyaan.
Inkasta oo hanaankaasi dimuqraadiyadeed hirgalay, inkasta oo xisbiyo la hirgeliyey, inkasta oo la dabaqay lana tijaabiyey qaabka dimuqraadiyadda ee dadku codkooda ay u bixin karaan, islamarkaasina qofku waxna dooran karo lana dooran karo, hase ahaatee waxalla waxaasi oo dhan nasiib darro dhammaan geedi socodkii dimuqraadiyadda, hirgalkii xisbiyada badan iyo halgankii loo soo maray sidii Somaliland u noqon lahayd dowlad xor ah oo caalankeeda iyo cagaheeda ku taagan, dhammaan hadafyadaasi iyo higsiyadaasi oo dhammi waa ay fashilmeen kadib markii calankii iyo xorriyaddii la qaatay 26-kii Juun 1960-kii si laablakac ah koonfur loogu darsaday, iyada oo si bilaa shuruud ah loola midoobay koonfur Soomaali weyn jacayl awgeedi, balse taasi ay faa'iidadeedu noqotay hungo madhan, sida uu sheegayo Cabdilaahi Aadan Kongo.
Adeer, dad waalan, dad waalan oo aan darsinba waxay ku socdaan oo ay ku qafilan tahay in la israaco, mabay ka hadlayinba. Maxaynu noqonnaa? Mushkiladda dhacday waxay ahayd shacabkeennanu isagaa waxaan sameeyey, isagaa waxaan goostay. Way u diideen ninkii siyaasiga ahaa inuu u fikiro, way u diideen. Marka isna wuxuu sameeyaa uun inuu daadka israaciyo mooyaane, haddii kale way dilayaanba. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xataa baarlamaankii uu watay ee la socday yaa ka soo against ka ah. Marka calaa ayi xaal, ninkii caqli markiiba uu arkay xaalku halkay ku socoto. Runta markaan kuu sheegana, nimankeenii barlamentarianka ahaa way arkeen waxa meesha ka socda markii dambe, laakiin too late wey. Habeennimadii looma ogolan inay fikiraan. Waxay ahayd 1st July yaa soo gashay, ilaa waqti baan jirin meesha. 1st July markay soo gashay yaa habeennimadii calankii la saaray 12-kii, salaadii 8-diina baarlamaankii baa la yimi. Subaxnimadii lagu soo galay sacabunbaa in Soomaaliya dowlad way israacday, dowlad qoro jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo yaynu samaynay. Finish.
Wax kale lasma weydiin.
Wax kale laisma weydiin. Markii dambe ama parliamentarian ha ahaadeen ama saraakiil ha ahaadeen ama political parties ha ahaadeen, yin baa nin walba halkiisu ku leeyihin: "Waryaadaheen, waar waa maxay waxaanu? Waar maxaa dhacay? Dee muuj maxaa dhacay? Waa waxay idinku tashateen."
Mar kale ayaa waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo weji kale leh. Bilowgii 80-aadkii waxaa mar kale dalka ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo sidii shacbiga Somaliland mar kale u soo ceshan lahaayeen madax bannaanidoodii iyo dimuqraadiyaddii afka u dhacday, iyadoo shacbiga Somaliland ay ka dhexleen midowgii Soomaaliya dhibaatooyin aan la qiyaasi karin, burbur iyo caburin joogto ah iyo dimuqraadiyaddii oo god madow lagu riday. Waxaa sanadkii 1981-kii 6-dii bishii Abril la aasaasay ururkii SNM ee suurtageliyey lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland kadib dagaal adag oo muddo 10 sano ah ay kula jireen taliskii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. 1991-kii ururkaasi SNM waxa ay qabsadeen dhulkii Somaliland. Waxaa la sameeyey shirar dib u heshiisiina oo bulshada dib loogu heshiisiinayey. Bishii May sanadkii 1991-kii waxaa magaalada Burco ka dhacay shir taariikhi ah. Shirkaasi ayaa 18-kii May 1991-kii magaalada Burco lagaga dhawaaqay go'aankii lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Shirkaa Burco wuxuu ahaa shirarkii budhigga u ahaa Somaliland, waayo waa shirkii la isla gaadhay ama la wada qaatay in gooni isutaaggii Somaliland lagu dhawaaqo 18-kii Mey 1991-kii. Marka halkaa lagu dhawaaqay yaa la isweydiiyey maxaynu samaysanaa ee maamula dowlad baa halkaa laga dhisay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, alla u naxariistee, oo guddoomiye SNM ahaa, uu ka yahay madaxweyne. Xasan Ciise Jaamacna guddoomiye ku-xigeenkii SNM buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka loo doortay. Xukuumadna halkaa laga dhisay dalka maamulkeeda qabata.
Isla sanadkii 1993-kii ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland, kadib markii ay dhammaatay muddadii 2da sannadood ahayd ee uu sharcigu tilmaamayey inay SNM talada dalka hayso.
Boorama la isugu tegey 93-kii. Shirweynahaasi wuxuu socday ilaa dhowr bilood, waxaana shirkaasi ahaa kii ugu qiimo badnaa waan odhan karaa ee dalka Somaliland ka dhaca. Doorashadii halkaa ka dhacday oo rag badani oo muddo kaliya oo reer Somaliland ka soo qayb galeen ku tartameen, Madaxweyne Cigaal baa loo doortay, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalka. Madaxweyne ku-xigeenna anigu waa Cabdiraxmaan Cali Faaraxa.
Haddaba muddada SNM ku jirtay dagaalkii dib u xoreynta dalka waxa ay ku dhaqmaysay hanaanka dimuqraadiga ah, iyadoo oo guddoomiyeyaashii soo maray oo dhammi mid kasta si dimuqraadi ah loo soo doortay.
285. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu helay 145 cod. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu helay 140 cod, 5 cod buu kaga helay.
Xilligii yaa jabhaddii ay jirtay SNM, waxaad og tahay waa jabhadda keliya ee intii ay jirtay doorashooyin gelaysay. Waa jabhadda keliya oo iyadoo maraysa halkii ugu xasaasisaneed haddana dhinaca kale ka waday doorashooyin. Waa Ilaahay mahaddii, waxay ahayd jabhadda tiri 2 sannadood waxaanu ku wareejinaynaa bulshada, ayaan u wareejinaynaa si doorashooyin dimuqraadiya oo xor ah ay dadku helaan.
SNM waxay ku asaasatay dimuqraadiyad oo ku salaysan habkii dhaqankeenna. Markii ugu horreysay waa tii London lagu dooran jiray, ma garanaysa, Axmed Jimcaale ayaa lagu doortay. Mar labaadkii Etoobiya ayaa lagu doortay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ayaa haddana lagu doortay. Waa kongareskii labaad ee SNM markii uu sameeyey, kaasa haddana mar labaadkii la doortay. Mar saddexaadkii ayaa haddana kongares la sameeyey. Kongareskii saddexaad waxaa lagu doortay Cabdilqaadir Koosaar oo militari ahaan jiray oo dhinto mujaahid ah ayaa la dhintay, ayaa ma garanaysaa, ayaa mar saddexaadkii la doortay. Mar afraadkii waxaa la doortay Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa haddana la doortay. Ya mar shanaadkii waxaa la doortay haddana Axmed Maxamed Siilaanyo mar labaad, laba jeer ma la doortay. Kii lixaad waxaa la doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Ya intaa iyadoo la doortaa waddanka la soo galay oo lixdaa jeerba ay madaxdii isbeddeshay oo dimuqraadiya.
Dhaqdhaqaaqa la soo marayna waa tan maanta lagu socdo inay doorasho dhacdo. Organisation dagaalamaya oo liberation doorasho ka dhacda adduunyada ma jirto, laakiin annaga waa khasbaneed in nooceed walba cid kale ay dhacdo oo nin cusub la doorto ama kii lagu celiyo. Dhaqankaasna waa dhaqankii ilaa imka socda, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waay Xasan Ciise Jaamac, muddo 10 sannadood ah ayaa halgankii SNM u socday. Muddadaasi xukunka si wanaagsan oo dimuqraadiyad ayaa la isugu dhiidhiibayay. Ma odhan kartaa taas cashar waxay ahayd maanta dimuqraadiyadan Somaliland ku dhaqanto soo noqotay, la isku wareejinayo, xisbiyada la sameeyey?
Xageena uga ahayn dimuqraadiyadan iyo wadatashigan iyo nabadgelyadan ku wareejinta xukunku? Dee waxaa u salatan Somaliland lagu arkay, waxa u sala 10-kaa sannadood ee SNM taa ku dhaqmaysay, taashay kuma jiro. Xagee ka keentay haddaa Somaliland? Ila shalay may dhalane, SNM nidaamkeedii unbay ka ayuunbay ayuunba sii socday. Nigeriyada waddanka ugu weyn Africa ee ugu dhaqaalaha weyn ee ugu tirada badan ayaa markii ugu horreysay doorashada dhacday, markii ugu horreysay ayaa xisbi mucaarid kala wareegay xisbi muxaafida si nabadgelyo ah, markii ugu horreysay taariikhdeeda. Annaguna Booramaanu dadkii isugu yeernano, haddaan SNM iska dhiibnay, nabadgelyaan ku dhiibnay, idinkaase ismaamula dad iyo soo gaarsiinay meeshan doonaynay. Hore umay soo marin Somaliland. Xaggee ka dhacday? Yaa sameeyey? Africa umay soo marinay.
Bishii February 1997-kii ayaa shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana mar kale madaxweyne loogu doortay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, halka madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Daahir Riyaale Kaahin. Xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay u howlgashay in ay dhidibada u taagto hanaanka dowladnimo ee Somaliland iyo sidoo kale samayntii dastuurkii Somaliland iyo jeexidii dhabbihii loo marayey doorashooyin ku dhisan nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda.
Somaliland markii hore shirbeeleed bay ku aasaasantay, shirbeeleed bay ku socotay, shirbeeleed baa wax lagu dooranayay. Anigu waxaan ku jiray 315-kii shirbeeleedkii ugu dambeeyey ee lagu doortay Maxamed Ibraahim Cigaal Hargeysa, kaasaanba ka mid ahaa. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, markii shirbeeleedka uu ku soo baxay wuxuu dabeedna qalqaaliyey dalka in constitution loo sameeyo, in axsaab iyo loo sameeyo, in si dimuqraatiga loo tartamo. Ilaahay mahadii waa hirgashay.
31-kii bishii May sanadkii 2001-dii waxaa dalka Somaliland laga hirgeliyey aftiqaadistii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo 97% ay shacbiga Somaliland haa ugu codeeyeen, kaasoo soo afjaray nidaamkii axdi qarameedka iyo habkii beelaha. Isla dabayaaqadii 2001-dii ayaa waxaa dalka ka bilaabmay abaabulkii ururo siyaasadeed si ay uga soo dhex baxaan saddexda xisbi qaran ee dastuurka Somaliland uu jidaynayo in ay ku tartamaan saaxadda siyaasadda ee dalka. Furashadii ururada siyaasadda iyo hirgelintii nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland, siyaasiyiintii kaalinta weyn ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ee xilligan, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Markii asxaabta la furayay, anigu toddobadii wasiire uu xilsaaray inaanu xisbiga Udub furno baan ka mid ah. Waxaan garanayaa aad iyo aad ayay dadku uga yaabeen, oo haddii la yidhahdo saddex xisbi keliya la furi karaa sida dastuurka ku qoran, dadkii waa la dadku waxaa la yidhi waxay noqonayaan arrintaas saddex xisbi oo keliya dadku ma aqbalayaan. Haddii la yidhahdo saddex xisbi ama saddex nin baa wax furan karaa, waxa weeye waa dictatorship. Si marka ay national noqotona aanay u biyo dhicin oo dee boqolaal xisbi isu taagin, labadaa arrimoodba dhexdooda waxabaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey markaa in dowladaha hoose laga dhigo sida Nigeria oo kale, unlimit number ay dadku furan karaan oo ay ku soo tartamaan iyagoo urura ah inay saddex xisbi u soo gudbaan.
Bilowgii bishii May sanadkii 2002 waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale. Waxaa markaasi madaxweyne loo doortay Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeen xilliga ahaa, halka madaxweyne ku-xigeen cusubna loo doortay Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland. Sanadkii 2002-dii dabayaaqadiisii ayaa dalka waxaa ka qabsoontay doorashadii koowaad ee golayaasha deegaanka oo ay ururo fara badani ay ku tartameen, balse waxaa xisbiye rasmiga u soo gudbay oo ku guulaystay saddexdii xisbi qaran ee Udub, Kulmiye iyo UCID.
Muhiimadda haddaba ay leedahay doorashadu, xukunka saddex siyood baa lagu yimaadaa, ama xoog baa lagu yimaadaa. Xooggu waa kii Afweyne ku yimi, ama waa la dhexlaa oo dad baa dhexla, oo boqortooyinka waa boqortooyinkaa Sacuudiga iyo aada aragteen dunida, waa boqortooyina, waa la kala dhexlaayo, doorashana ma jirto, wax kalena ma jiraan. Wixii aan intaa ahayn waa dimuqraadiyadu, waa la doortaa dadku madaxdooda, cidda matelaysa iyo cidda hogaaminaysa iyagaa doorta. Innagu waxaynu joognaa markaa dimuqraadiyadda la yidhi dadku ha soo doorteen madaxdooda, golaha deegaanka magaaladu dadka degan ha soo doorto, baarlamanka dadka, maxaan ku dhahaa, muwaadiniintu ha soo doorteen, madaxweynahana shacab oo dhami ha doorto. Waa dimuqraadiyad buuxda oo kaamil ah.
In 10kii sanaba mar loo furo ururadii oo ay soo tartamaan oo xisbiyada kuwii daciifay ay iyagii meeshii ka baxayaan si ay u yimaadaan kuwo kale oo dardar cusub gelinaya. Waxa weeyaan wax historica oo qarankanna meel weyn ugu suntan, dadka ku nool iyo sida ay ugu bislaadeenna aad mooddo inay noqotay figar ay ka sheekeynayaan adduweynaha oo dhan. Ma aha doorasho oo keliya, laakiin sida uu qofku u cabiri karayo ra'yigiisii, xaqa uu leeyahay inuu wax criticize garayo. Waxa weeyaan boodid weyn oo ay samaysay si guud dimuqraadiyaddan ka hana qaaday mandaqadeennan Somaliland.
Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee dalkeena kaana qaaday kolleyba waan ku faraxsanahay, waxayna muujinaysaa uun inaynu dee hana qaadno, inaynu dimuqraadiyadda si fiican ugu dhaqmayno. Hanaanka xisbiyada badan waxay noo muujinaysaa inaynu dooranno hogaamiye fiican, kaasoo aynu ku dooranayno fikirkiisa hogaamineed ee uu nagu hogaaminay. Marka xisbiyadii badan lasoo bandhigo aynu ku kala xulanayno, ku kala dooranayno.
Sanadkii 2003dii waxaa qabsoontay doorashadii u horreysay ee madaxtooyada Somaliland, taasi oo ay ku tartamaan saddexdii xisbi ee markaasi jiray ee UCID, Udub iyo Kulmiye, taasi oo ku guulaystay musharaxii xisbiga Udub, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yuusuf Yaasiin. Sanadkii 2005tii waxaa dalka ka qabsoontay doorashadii golaha wakiilada. 2010kii doorashadii madaxtooyada ee labaad baa dalka ka qabsoontay, iyadoo uu ku guulaystay musharaxii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, iyo ku-xigeenkiisii Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Isagoo cuskanaya qodobka 64aad ee xeer lambar 20/2001, in tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26kii Juun 2010kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen.
Dib u furistii ururada siyaasadda oo la sharciyeeyey in 10kii sannaba mar dib loo furo.
Ayaa ogolaaday in la ansixiyo xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. 4 mudane way diideen, 15 mudane way ka aamuseen. Guddoomiyuhu mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Guddi baanu ahayn, 9 xubnood baanu ahayn. Si wanaagsan baan uga soo shaqaynay, dastuurkaanu waafajinay, wax allaaliya wixii iska hor imanayaanu ka saarnay. Dood maanta golihii wuu ka baxay, waa sharci. Waxaan kula talinayaa wax allaaliya ninkii baanaayow lagu fasax maydaankii waa kaa, ninkii xidhxidhnaayow, ninkii sallacale dee doobyayayow, waddadaan u furay.
Disembar 2012kii doorashadii deegaanka ayaa dalka ka qabsoontay.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
2017kii doorashadii saddexaad ee madaxtooyada ayaa la qabtay, iyadoo ay ku tartameen xisbiyadii hore ee Kulmiye, UCID iyo Wadani oo soo biiray.
Doorashadii dalka Somaliland ka dhacday bishii Noofembar sanadkii 2017 waxaa cod aqlabiyada ku guulaystay musharaxiintii xisbiga Kulmiye oo kala ahaa musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13kii Noofembar 2017kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. 2, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota.
Haddaba halkee ayay maanta maraysaa dimuqraadiyadda Somaliland iyo hanaanka xisbiyada badan ee aynu samaysanay?
30kaa sannadood iminka aynu joognay waxaynu soo marnay doorashooyinka dhinac walba. Hadda oo aynu taaganahayna waxaa soo socdaa doorashooyin isa saaran oo laba ah, doorashooyinka isa saaran oo ah tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka. Halkaa waxaad ka arkaysaa dhaqamiyan inaynu u nahay dad dimuqraadiyaddan sistamkeeda yaqaana. Waa Ilaahay mahaddi, ilaa iyo hadda sistamkaasi siduu inoogu socdaa wuxuu u socdaa sidii ugu wanaagsaneed. Ammaantaana waxaa iska leh saddexda xisbi qaran ee maanta meesha haysta, gaar ahaan xukuumadda maanta gacanta ku haysa ee soo dejisay inay dhacdo doorashadaasi ayaa ammaanteeda yeelanaysaa marka ay dhacdo ee wanaagga ku dhammaato. Wax walbaba dhammaadkiisa ayaa laga eegaa. Wanaaggaagu waa inuu ku dhammaadaa wanaag un.
Meel fiican fiican baynu maraynaa, waayo laba jeer baynu dowladihii hoose ku doorannay. Baarlamankan maanta xilligiisu dhammaanaya waa ku doorannay. Saddex madaxweyne oo si nabadgelyaha xukunka ula kala wareegay ayaynu ku doorannay. Horta waxaan leeyahay marka Afrika loo eego, marka wax badan loo eego, waxaan leeyahay horumar weyn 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 baynu samaynay. Waayo madaxweyne kastoo Afrikoo la doorto dalaa xabadi ka dhicin. Kenya waad ogeyd, Kenya ugu darayd waad ogeyd inta buuq iyo tarabal iyo bala ka dhacday. Innaga ninka dhacay oo yidhaahda xoogaa qolada commissionka ka cabanaya yidhaahda waa caadi. Innaga taa qura problem kale oo aynu leenahay ma jiro. Marka waxaan leeyahay horta horumar weyn baynu ka gaadhnay intaasoo doorashaa, saddex madaxweyne oo xukunkii la kala warwareegay oo maalintii dhaweyd madaxweynihii hore iyo kii hadda laga helay iyo Muuse ku fadhiya, saddexdiiba ay isugu yimaadeen oo saddexdiiba ay iskacan qaadayeen. Maaha waxyaalaha Afrika ka dhaca. It's very big, arrin weyn bay ahayd. Waxaan leeyahay markaa meeshu meel wanaagsan baynu maraynaa.
Dimuqraadiyadda tooska ah ee xisbiyada ah runtii sumcad weyn ayay Somaliland u soo jiideen iyo magac, iyadoo gobolka guud ahaanba aanay jirin meel saa u nabdoon oo sidaa dimuqraadiyadii si hawl yar uga hirgeli karto aanay jirin. Waxayna siisay shacabka kalsooni weyn in dowladdooda iyagu ay toos u doorteen, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday tahay local governmentka iyo hadday tahay baarlamankaba. Intaas oo doorashana international community waa ka qaybgelayay, observers way jireen, mar walbana report aada u wanaagsan ayaa ka soo baxayey. Waynu ugu mahadnaqaynaa dadka taageerayaasha dimuqraadiyadda, waayo taageerayaasha dimuqraadiyaddu micnaheedu waxa weeye taageerayaasha Somaliland. Somaliland ma jirteen haddaan dimuqraadiyadda ka jirin. Welina ma dhicin doorasho rabshada ka dhacday ama sida waddamada Afrika ee kale ama la isku qabsaday ama xataa maxkamad la isla tegey.
Dimuqraadiyad marka ay noqoto, innaga xagga af Soomaaliya marka loo soo dego, waa wada tashi iyo isweydiin, tala wadaaga. Sidaa darteed marxalado badan ayay soo martay oo dheer bay soo martay. Taasina waxay noqotay waxaynu soo waandhoolinaba innaga oo deetana aan sad weyn qabin, inagoo aan aqoonsi haysan, inagoo deetana aan caalamkii deetana inaga badso, inagoo waxyaalo badan inaga odayin, haddana inagoo weliba waxba beeran ayaanu haddana dun ahaan Somaliland markay noqoto inta xayndaabkeena ku jirnaa dun ahaan iyo ninka rooni ayaanu halkaa kusoo gaarna wax ku wadana. Waana dimuqraadiyadda iyo is-ogolaanshaha, walaalayaal. Weli way kobcaysaa, walaalayaal, way kobcaysaa. 30kaas sanood geed baynu wada beeranay dimuqraadiyad la yidhaahdo. Maanta, walaalayaal, geedka way inoo wada baxay. Geedkii dimuqraadiyadda way inoo wada baxay, wada qoy, qolo weliba xaggeeda ka waraabinaysaa.
Geesta kalena waxaa foodeena ku soo haysta doorashada isku lamaan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasi oo ah markii ugu horreysay ee laba doorasho la isku sidko taariikhda Somaliland. Sidoo kale waxa ay doorashadan dhacaysa 31-ka Mey 2021 ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, iyadoo noqonaysa doorashadii ugu horreysay ee kharashka ku baxaya intiisa ugu badan ay xukuumadda Somaliland bixinayso. Maxay haddaba ay tahay fariinta bulshada ay ku wajahaan Doorashadan soo socota iyo guud ahaan nidaamka doorashooyinka Somaliland.
Doorashooyin isdaba jooga oo deegaanka, madaxweynaha, maxaan ku dhaha, baarlamanka, dalkan way ku adag tahay. Wadamada kale horumaray bay ku adag tahay. Marka waa laysku beegaa. In laysku beego labadan waxaan qabaa waa sax. Duniduna way isku beegtaa, duniduna way isku beegtaa. Maca ta madaxweynaha in lagu beego ayaan anugu qabaa. Ta labaad, dhaqaalaha, dee in badan baynu hadda wadnay doorashooyinka oo qaangaar baynu nahay. Marka waa sax in aynu inagu dhaqaalaha dhabarka u ridano, waa doorashooyinkeenii.
Qusuuliyadaha iyo waddanka arkayo lix baynu maraynaa, maadaama deetana ay way soo hooban doontaayoo tuka waaweyn baa ku xigi doonta. Waa markaynu weliba meesheena inagu sii wanaagsan isa sii fahanno, aynu xurmo iyo wanaag iyo tanaasul iyo isu tanaasul aynu muujinno oo inaan isu dudin, isna xagxagan. Intiinaa walaalayaal kuraasida doonaysa ee wax kala doonaysa ee deetana ku hirdamaysa, tartamaysa, sidii markii aa kalaba doorasho tay doontaba haato, ciddii deetana waa inay qanacdaa, wax laga helaa, waa laygaga shubtay, waa laynaga maroojiyey, waa laynaga caynkan iyo noqon. Idinku kala baxa, annaga waxaa nagu leedihin codka halkaanu doona baanu joogno, codkun baa nagu leedihin haddaanu shicibna, laakiin Muuse naga daya.
Markaynu eegno agagaarka mandaqadan aynu degannahay maanta halkay marse, markaan u eegno, waxaynu nahay dad lama jeerto maanta. Waxaana filayaa doorashadaa soo socota inay si nabad leh inoogu dhici doonto. Dadka soo baxayaana waxaan jecelahay inay sidii wanaagsaneed ay markaa xaq ahayd inoogu shaqayn doonaan. Wax walba oo xum waa la hagaajiyaa. Xukuumaddana waxaan ka rajaynayaa sidaa ay imikaba ay ugu dadaalso inay qabato doorashadaasi inay kaga dambayso oo si wanaagsan ay u qabsoonto.
Haddaba maxaa ka dhiman dimuqraadiyaddeenna iyo hannaankeenna doorasho oo ay tahay in aynu berri gaadhno?
Dimuqraadiyadda dhismaheeda iyo dowladnimada dhismaheedu wax dhammaada maaha. Mar walba waxbaa dhiman, mar walbana waxbaa la bedelaa. Waayo ujeedooyinka dimuqraadiyaddu leedahay waxaa weeye in xisbiyo lagu tartamo, madaxdu ay ku tartanto, madaxda ugu wanaagsan marka dee shacabka indhahooda la eego ugu wanaagsana iyagu ay doortaan ay u soo baxaan. Tartankaasi maaha in reero lagu tartamo iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebel baana. Tartankaasi waxa weeye waa tartan lagu tartamayo afkaar. Maxaa dalka sidaad u aragtaa mustaqbalkiisa, maxaad bedelaysaa, maxaad qabanaysaa, maxaa khaldan, maxaa la saxayaa? Arrinta labaad ee muhiimka ah doorashooyinka u ah waxaa weeye dib u dhaca ku yimaada had iyo jeer doorashooyinkooda. Taa waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo la bedelo. Cilladda kale ee jirta waxa weeye baarlamanku waa laba aqal, wakiilada iyo guurtiga. Aqal waa la doortaa oo waa kan, kanna dastuurkeena wuxuu leeyahay waa in la doorto aqalka iyo guurtiga. Ilaa hadda lama dooran, waayo labada aqal ee xeerka wada ansixinaya waa in ay labaduba shacabka matelaan oo codkii shacabka iyo kalsoonida shacabka ay haystaan. Arrintaasi waa arrin weli iyana taagan.
Marka adugu waxa leeyahay horumar weyn baynu samaynay. Waxa inaga qurxintii iyo hagaajintii, qurxin iyo hagaajin, haa, wax waliba in la qurxiyo, wax waliba qurux bay leeyihiin. Waa sidaas hadda, waa arkaan, waa sunne iyo qurxin. Arkaantii marka hore doorashada waynu dhammayno, sunnihii iyo qurxintii un baynu ku jiraa hadda, saynu u qurxin lahayn oo dabeedna mid complete oo caalamka la jaanqaado. Anigu waxaan leeyahay meesha ugu waasaa baynu maraynaa. Sunnihii iyo hay'aadkii baa inoo hadhay. Sunnihii iyo hay'aadkana weliba waynu qurxin doonaa. Weliba Madaxweyne Muuse intuu joogaan qabnaa in qurxintaasuna ay dhammaato.
Dimuqraadiyaddeennu waxay gaadhaysaa marba marka ka dambaysa tallaabo tii hore ka sii wanaagsan. Ta aan rajaynayo maanta inay gaadho waa ta ah anoo xisbi ku jira haddaan arko xisbiga kale inuu markaa leeyahay waddadii toosneed ku taagan yahay, waa inaan u leeyahay awood inaan ahdo maanta xisbigaasaa saxsan, anoo tusaya xisbigeyga ina halkaasi lagaga wanaagsan yahay.
Walaalkayo yaa meesha jooga, markaan u arko nin kale oo ka wanaagsan, waa inaan runta sheegi kara. Horta waxa weeye dimuqraadiyadda saxii waa inaan qofkii wanaagsan doortaa. Micnihii waxa weeye waa inaan qofkii saxa meesha ku ahaa doortaa, wakhtigii sax ahaana doortaa, yaa systemkii sax ahaana aanu doortaa. Maalinta aan intaa isku hubsado, waxaan gaadhayaa inaan qofkaan soo doortanaa sidii aan doonayay uu iigu shaqeeyo.